Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay Muqdisho ayaa meel mariyay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ay xalay soo magacaabeen golaha wasiirada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey guddiga doorashooyinka, waxaana ogolaaday 169 mudane, waxaa diiday 6 xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Intaa kadib xubnaha guddiga doorashada oo ka kooban ilaa 18 xubnood ayaa isla fadhiga maanta lagu dhaariyey si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo egimaday. Dhinaca kale, waxaa kulanka inta uu socday hareereeyey buuq ay sameeyeen xildhibaanada qaar oo gacmaha iskula tegay, sida laga arki karo muuqaalo ka yimid baarlamaanka. Xildhibaanada buuqa sameeyey ayaa u badan kuwa mucaarad ah iyo xubno kaloo taabacsan maamulka Jubbaland, balse ugu dambeyn waa laga codbadiyey. Guddiga la ansixiyey ayaa ka shaqeyn doona maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo hufan. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa soo gudbisay guddigan, waxaana xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada oo kulan degdeg ah ku yeeshay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Tilaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka, iyadoo qorshaha Villa Soomaaliya ay si weyn uga biyadiidan yihiin Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka. Cabdiweli Maxamed Kayse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.